Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah cabsi xooggan oo soo wajahday madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano la sheegay inay doonayaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho inay isku dhex qarxiyaan. Haddaba waa kuwee xildhibaanada looga shaki qabo inay isku dhex qarxiyaan xerada Xalane ee magaalada Muqdisho? Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo jawaab culus ka soo saaray qoraalkii naxdinta badnaa ee ka soo baxay hay-adda NISA oo sheegtay in nin uu doonayo in uu isku qarxiyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Muuse Suudi Yalaxow oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Farmaajo iyo qorshaha uu damacsan yahay. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Lafta Gareen oo xayiraad ku soo rogay xildhibaanada ku sugan magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa jawaab kulul ka bixiyey qoraalkii ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Qoraalkaasi oo la sheegay in dil loo qorsheynayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Sheekh Shariif ayaa ayaan darro weyn ku tilmaamay in hay-addii loo igmaday amniga qaranka dalka ay daacayad u samaynayso kooxaha argagixisada. Shariif ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Rooble iyo golihiisa wasiirada inay qaataan mas-uuliyadooda ku aadan arrimaha amniga dalka, kana hortagaan wax kasta oo khalqal gelin karo amniga madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in qoraalka NISA lagu soo aadiyey xilli ay si wanaagsan u socoto bixinta shahaadada xildhibaanada. Qoraalka NISA ayaa lagu yidhi: waxaan madaxda qaranka siinay warbixin ku saabsan khatar ay maleegayaan kooxda Al-Shabaab oo ay rabaan inay ku beegsadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qaranka. Maxamed Maahir oo ah dhagarqabe sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaana wadaa fulinta qorshaha, dabagal ayaana ku haynaa cid kasta oo ku lug leh, ayaa sidoo kale lagu soo gebagabeeyey qoraalka NISA. Arrintan ayaa kusoo beegantay xilli siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha doorashada ay marayaan heerkii ugu cuslaa, khilaafna uu hareeyey. Rooble ayaa dhowr maalmood ka hor sheegay in uu helay hanjabaado dil ah oo la xiriiray iskudaygii uu ku xaqiijinayay in xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ay ku tartanto kursigeeda ka hor intii aan la dilin. Warka NISA waxa uu abuurayaa tuhun ku saabsan qorshaha dhabta ah ee laga leeyahay iyo haddii digniintan ay horudhac u tahay iskuday la doonayo in lagu beegsado ra-iisul wasaaraha. Rooble ayaana weli jawaab ka bixinin digniintan, waxaana sida aanu xogta ku helnay la filayaa in uu si toosa arrintan uga hadlo. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dhankiisa ka falceliyey qoraalkii ka soo baxay hay-adda NISA oo shaacisay in uu socdo qorshe lagu maleegayo dilka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Qoraalka NISA ayaa lagu yidhi: waxaan madaxda qaranka siinay warbixin ku saabsan khatar ay maleegayaan maafiyada Al-Shabaab. Cumar Cabdirashiid oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa soo joodiyey in la soo saaro tallaabo lagu xakamaynayo NISA si looga hortago dhaqdhaqaaqa ay bilowday. Siyaasiga Cumar Cabdirashiid Cali ayaa sheegay in NISA ay halis ku tahay dhammaystirka doorashada Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in digniinteedu ay muujinayso argagixisada. Sidoo kale waxa uu raaciyey oo uu yidhi: si kastaba ha ahaatee, digniintan ugu dambayso ee Twitter-ka NISA waxay muujinaysaa argagaxa Nabad iyo Nolol ee ku aadan qabsoomidda doorashada. Hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa ku soo aadayaa xilli haatan ay dhaleecayn xooggan la kulmayso hay-adda NISA oo soo saartay digniin amni oo la yaab leh. Dhanka kale, waxaa lagu soo waramayaa oo wararka qaar ee isa soo tarayo magaalada Muqdisho ay sheegayaan in cabsi xooggan ay ka dhalatay Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, goobaha siyaasiyiinta ay ku kulmaan iyo weliba xubnaha guddiga doorashooyinka halka ay joogaan.
Iyada oo dhanka kale maalintii afaraad oo xiriir ah magaalada Muqdisho ay ka socotay diiwaangelinta shahaadasiinta xildhibaanada dhowaan lasoo doortay. War ka soo baxay sarkaal sare oo horey uga tirsanaa hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in xildhibaanada qaarkood ay doonayaan inay isku qarxiyaan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Arrintaasi ayaana la leeyahay waa mid siyaasadeed oo lagu gol leeyahay dib u dhac kale inuu ku yimaado doorashada dalka oo aysan dhicin doorashada madaxtinimada iyo tan guddoonka baarlamanka labada aqal. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Ismaaciil Daahir Cusmaan, ayaa sheegay inuu jiro qorsho isqarxin oo qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ay ka fulin rabaan Xalane. Ismaaciil ayaa sheegay in xogta qorshahan ay heleen wakiilada beesha caalamka ee degan xarunta Xalane, iyadoo qorshahan fulintiisa loo xilsaaray shakhsiyaad ka mid a golaha shacabka ee cusub. Bartilmaameedka ugu weyn ee qorshahan ayuu ku sheegay inay tahay safiirada beesha caalamka ee ku sugan Xalane iyo madax kale oo uusan si shaacsan u carabaabin. Xildhibaanada maanta shahaadadooda qaatay ayaa waxay isugu jiraan senataro iyo weliba sidoo kale mudanayaal aqalka hoose ee golaha shacabka loo soo doortay. Kuwa maanta shahaadadooda qaatay waxaa ku jira Cabdirashiid Maxamed Xidig, Saciid Maxamed Cali, Iftin Xasan Iimaan Baasto, Sadaaq Cumar Maxamed, Saadiq John, Cusmaan Cali Yuusuf iyo senatar Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi Yalaxow oo la hadlay warbaahinta kadib markii maanta uu qaatay shahaadadiisa ayaa waxa uu wariyaasha u sheegay isaga oo ku sugnaa xarunta guddiga doorashooyinka kadib markii la siiyey shahaadadiisa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee dalka, isagoo weerar ku qaaday madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa. Muuse Suudi ayaa shaaca ka qaaday in Farmaajo iyo Fahad ay dhibaateeyeen dadka Soomaaliyeed, xitaa dadkoodii u dhowaa, isaga oo tusaale usoo qaatay gobolka Gedo. Waxa uu fariin u diray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Laftagareen, oo ku xiran Villa Soomaaliya, wuxuuna ugu baaqay in uu magaalada Muqdisho usoo diro xildhibaanada lagu soo doortay Baydhabo iyo Baraawe. Ugu dambayn, Xaaji Muuse Suudi waxa uu fariin u diray dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada iyo saraakiisha, isagoo usoo joodiyey inay ka fikiraan mustaqbalka dalka.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa aqalka sare inaan dhex taaganahay, shahaadayaashii iyo wax alla wixii dukumentiga ay noo wada dhammaystiran yihiin, senataro badan oo kooran gaarayana ay qaateen. Waa Ilaahay mahaddiis waaye. Wixii dhimanna waxaan ku soo dhoweyhaynaa aqalkooda sare si ay shaqadayna oo wanaagsan aan u gudanno. Waxaan leenahay hambalyo intii soo gashay, hambalyo. In badan oon isla shaqay jirnay waa naga maqan yihiin, laakiin inaa noo soo beddeshay. Waxaan ku faraxsanaa naftirkooda inay noo wada nool yihiin oo jaaniskooda iyo wax walba dhid walba ay u furan tahay.
Maanta waxaan joognaa aqalkii sare, waxaan qaadanaynaa ID-gii, aqoonsigii senatarada loogu talagalay. Si fiican ay aqalka tiimka jooga ay iskugu howleen, ay u diyaariyeen, ay u bixinayaan ID-yadii. Waa shaqo fiican oo mudan in lagu bogaadiyo. Waxaan rajaynayaa in doorashadan si nabada noogu dhammaato. Maaragtay, guddiga doorashooyinka oo guddoomiyaha oo u horeeyana inay isxilqaamaan, in kuraasaha qaar ay reebteen inay soo daayaan si doorashada ay u dhammaystirmato, waddankana qalalaase loo gelin. In kuraas dad leeyahay oo doorasho ay kusoo baxeen, procedure wada saxa oo kee ay soo mareen oo kaleeto dadka kaleeto shahaadooyinka wada qaadanaya lamida soo maray in la reebto, carqalad waxay ku tahay doorashadii Soomaaliya, carqalad ku noqonee. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha guddiga doorashada yousan carqalad ku noqonin doorashada Soomaaliya ka dhaceysa, yaysan taariikh xun ugud aysan u qormin doorashada. Guddiga hasoo wada dhammaystiraan dadka shahaadooyinka hala wada siiyo, doorashada hala aado. Dalkan maslaxadiis waa inay doorasho si deg dega uga dhacdo.
Maanta waxaa noo suurto gashay, Ilaahay fadligiis, inaan soo qaadano shahaadadii guddiga doorashooyinka heer federaal ay bixinayeen FID, kadibna aqalka sare aan nimaadno oo ID kaaryadii, ID kaarka xildhibaanka ama xubnaha aqalka sare ay qaadanayeenna aan nala siiyo oo nala ku wareejiyo.
Marka runtii maantay waxay noo bilaabatay maalin aqalka sare la dhaho xubnihiisa inaan ka mid nahay. Wixii ka horreeyay waxay ahayd dadku waxay ahaayeen xildhibaano dooran, laakiin wixii maanta ka bilowdaa member oo ka tirsan aqalkii sare ayaan si official ah runtii ay noogu suurta gashay inaan noqono. Marka Ilaahay baa ku mahadsan.
Broseskii doorasho ee soo socday muddo ku dhow 2 sano 9 biloodna aan doorannahay oo maanta inoo soo gabagaboobay inaan qaadanno shahaadadii, Ilaahay baa ku mahad leh. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa sida ugu dhaqsaha badan 14-ka bisha haddii loo gaaro in doorashada dhaartii ay dhici doonto, wixii ka dambeeyana loo tallaabo qaadi doono broseskii guddoonnada labada aqal ee.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareenna waxaa lagu soo warramayaa in xayiraad uu ku soo rogay xildhibaanada cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya ee lagu soo doortay deegaanadaasi. Sida aanu xogta ku helnay, Lafta Gareen ayaa amray in xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed ee ku sugan Baydhabo aysan ku safri karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay ka socoto shahaada bixinta. Lafta Gareen ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa inuu xildhibaano dhowr ah oo ku sugan Muqdisho ku amray inay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo. Xildhibaanada qaar ee laga soo doortay Koonfur Galbeed ayaa qaatay shahaadada xildhibaannimo, waxaana ay iska dhagatireen go'aanka uu Lafta Gareen ku diiday shaqada guddiga doorashada ee heer federaal, inkastoo ay aad u kooban yihiin. Lama ogo haddii xildhibaanada ku sugan Muqdisho ay aqbalayaan inay dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo, waxaana jira warar sheegayo in xildhibaanada intooda badan ay diideen amarka Lafta Gareen, ayna suurtagal tahay in shahaadada ay qaataan. Lafta Gareen ayaa dhowaan qaadacay shahaadada guddiga doorashada heer federaal ee FIIT, waxaana uu sheegay in uu liiska xildhibaanada toos ugu gudbinayo xogayaasha aqalka sare iyo golaha shacabka. Waxaa kale oo uu qoraal uu soo saaray ku sheegay in uu joojiyey wada shaqayntii ra-iisul wasaare Rooble ee arrimaha doorashada. Go'aanka ka soo baxay Koonfur Galbeed ayaa yimid saacadun kadib markii Rooble uu sheegay inuu xubinnimadii ka qaaday laba xubnood oo ka tirsanaa guddiga doorashada heer federaal ee FIIT oo lagu eedeeyey fowdo in ay samaynayeen. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.